Maamulka fulinta dowladda hoose degmada Boorama ayaa saaka barxadda khayriyada ee magaalada Boorama waxay kusoo bandhigeen gaadiid cusub, kuwaasoo loogu talagalay horumarinta iyo dhismaha jidadka magaalada Boorama. Gaadiidkan cusub oo ay soo iibisay dowladda hoose ayaa waxaa munaasabadda lagu soo bandhigaya kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xubno wasiira oo ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashani daafuray islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan cusub maayirka magaalada Boorama.
Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin oo iminka sannadkan 2022 xilligii ay warshadda ka soo baxeen intaa ay soo socdeen uunbaabay jireen. Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, hooyaddii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kale ah sheewal iyo gareydhar iyo rugley. Sannadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiskaan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aannu ku riyoonaynay iyo hami fara badan oo aannu qabnay.
Anu arrintan waxaan ku leeyahay keliya dhiirigelin iyo soonbadhigidda inuu ku dhiirado meeyarka degmadu Maxamed Axmed Warsame, khayr Allaha siiyo. Waxqabadkiisu waa muuqdaa, isagaa iska leh. Nin waliba waxau qabtayna isagaa iska leh. Iyo taraa jiray, wax matara ma jiro.
Aniga maalin walba marka wax lagu daro farxad gaaray ii tahay oo wixii maalintii aan ku hamiyeyey oo midhaheedii dhalay oo la harsan karayo oo wanaagsanna waa ku farxayaa. Cidda suurto gelisay ee guddoomiyaha golaha deegaanku ugu horeeyo iyo maamulka dowladda hoosena waxaan leeyahay qof aan Ilaahay bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo.
Waxa weeye, haddii muddo aadna raadinayseen oo aad lahaydeen war raggii xaggay ku maqan yihiin, waxaasaanu ku maqnayn iyo wax kale oo noo dheer oo aanaan halka anaan ka sheegayn ama aanaan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye wixii horumara in laga midaysnaado, cid walba farxad bay u tahay, gaar ahaan waxa ku suntan gobolka. Yar Maxamed uu ku mahadsan yahay, waana horumar tilmaaman, waana arrin maanta isaga u gaara. Annagu keli keli baan u soo iibin jirno qalabkaa u sheegaya, cagaf maran ku tukubno, iska rogo aan mar keligeed keenno, laakiin qalab wada socda maanaan keenina, maanta isagaa keeno ku suntane, sacabkaa loo tumo.
Bilicdeedii maanta ay kow tahay. Intaasoo waxaa la keenay hanti maguuro ah oo dhaxalgala oo maanta lagu qabanayo oo lagu qurxinayo degmada. Awal waa loo soo kiraysan jiray, waddooyinkeenna waa la camayn jiray. Maanta waxaa laynoo samayn doonaa insha Allah sida loogu hindisay intaasoo qalabee la keenay ayaa waddo aad madow oo qurux badanna laynoogu samayn doonaa.
Tani maantuna waxay ila eeg tahay uun waa maalintii labaade wax sidaas ay ka muuqdaan. Inanka maayirka ahi waa jaamicadduu ka soo baxay, halkii jaamicaddii uu higsanayaa waa kaa maanta tu iyadoona muuqata aan u joogno. Waxaan Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Inay soo iibsato agab, sababtoo ah Soomaalidu waxa ku mahmahdaa gacmahaagaa biyo laga dhargaa. Sidaas la mida markaad agabka waddada haysato, 1 kilomitir wixii kaaga bixi lahaa inuu kuu noqdaa macquula ilaa 3 kilomitir ama 4 kilomitir. Waxaan ku boogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabka halkaa lagu soo bandhigay een hore gobolka uga dhicin.
Runtii waan baarigayaa, waan u hambalyaynayaa. Runtii in badan bay nuxnuxda iyo xantu yar badnayd, waynay noo sheegeen wixii ay ku maqnaayeen intii aynu xamanaynay.
Golaha degaanka u ducaynayaa, baarigayaa, shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jasaa'igeeda siiyo.
Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xooghayaha iyo tiimkooda sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu Horumar ma samayn karto, waayo kooskii baa aad u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanad ku sharifan tihiin. Waxaa kaloon aad moogtahay ugu mahadnaqayaa dadweynaha u ogol had iyo jeer cashuuraha inay iska bixiyaan.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada, guddiga fulinta, golaha deegaanka dhammaantood in maanta barnaamij intan leeg ay soo bandhigaan. Barnaamijkani wuxuu ku suuro galay, sidii meeyarkuna uu tilmaamay, dhaqaalaha dowladda hoose ay ku shaqayso iyadiyo dowladaha hoose kale ee dalkuba waa cashuur degmo weliba iyadoo ay leedahay iyo cashuur la yidhaahdo kabka oo dowladda dhexe ay u ururiso dhammaan dowladaha hoose.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka qalabkan cusub ee qiimaha leh ee dowladda hoose ee Boorama ay keentay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna maanta waxaynu halkan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Axmed Warsame, uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo dhammaan golaha deegaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan ay keenaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.